Wasiirkii hore wasaaradda arrimaha garsoorka iyo dastuurka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir Maxamed ayaa waxa uu iska diiday in lagu soo daro golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Muddooyinkanba waxaa socda qorsho uu ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ku doonayo in isku shaandheyn uu ku sameeyo golihiisa wasiirada, iyadoo la sugayo Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo safar dibadda ku maqnaa dibna toddobaadkii hore ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa toddobaadkan waxay madaxtooyada Soomaaliya isku arkeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaana kulan ay yeesheen lagu soo bandhigay in dib mar kale loogu soo daro golaha wasiirada. Faarax waxaa la hordhigay khiyaarkiisa inuu ku kala doorto in loo magacaabo wasaaraddii uu horey kaga soo shaqeeyey ee garsoorka, haddii kalena uu aqbalo in loo magacaabo wasaaradda arrimaha dibadda, iyadoo markaasi isku shaandhaynta ay saameyn ku yeelanayso wasiirka iminka u magacaaban wasaaradda arrimaha dibadda Cabdisalaan Hadliye Cumar. Ilo muhiim ah ayaa ku warramay in Faarax Sheekh Cabdiqaadir uu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ku gacan seeray xilka loo soo bandhigay, isagoona muujiyey sida aanu xilkan diyaar ugu ahayn in mar kale uu ka soo muuqdo golaha wasiirada. Xubno ku dhowdhow Faarax ayaa xaqiijiyey inaanu doonayn in laga dhex arko golaha wasiirada, qorshihiisuna uu yahay inuu isku diyaariyo tartanka doorashada madaxtinimo ee dalka sanadka 2016-ka ka dhici doonta. Toddobaadyadanba waxaa si weyn magaalada Muqdisho looga hadalhayo kolka la isku shaandhaynayo golaha wasiirada in laga dhex arki doono Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo mar soo noqday wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya. Faarax waxa uu horaantii sanadkan uu sidoo kale iska diiday in loo magacaabo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Hadalhaynta ugu badan ayaa markaasi noqota in Faarax uu kasoo dhex muuqan doono laamaha ammaanka. Faarax waxaa lagu tiriyaa shakhsiyaadka ku dhowdhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu tilmaamaa in saaxiibo muddo fog ah ay ahaayeen, muddo badanna ay soo wada shaqaynayeen ka hor intaanu Xasan Sheekh noqon madaxweynaha Soomaaliya. Dadka aqoonta u leh Faarax ayaa kolka ay ka warramayaan waxay ku sifeeyaan nin aqoon leh, waxqabad badan, dulqaad leh, afgaaban, mar kastana ogaada salaada iyo akhriska Qur'aanka Kariimka. Soomaaliya waxaa sanadka soo socda lagu wadaa inay ka qabsoomto doorasho xalaal ah oo qof iyo codkii ah, waxayna dadka Soomaaliyeed rabitaankooda xorta ku soo dooran doonaan shakhsiga ay u arkaan in dalka iyo dadka uu hogaamin karo. Ayaan Dhool Cabdulaahi, dhacdo.com.